Si looga jawaabo ceelo dhaanta ka imaaneysa dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamamka ku yaala Beledweyne, waxgaradka magaalada oo kaashanaya odayaasha dhaqanka Beledweyne oo ka duulaya arrinkaa waxa ay deeq isugu jirta raashin iyo biyo ay gaarsiiyeen barakacayaashan. Odayaasha iyo waxgaradka ee maanta deeqdan gaarsiiyey dadkan barakacayaasha ah ee ku nool kaamka Teedaan ee ku yaala duleedka Beledweyne ayaa mas'uuliyiinta gobolka iyo jaaliyadda reer Hiiraan ugu baaqay u gurmashada dadkooda tabaaleysan.
Wax yaroo dhiig joojinahaan u keennay, Ilaahay wax ku filan how keena, kuma filna walaalayaalow, kuma filna adeerayaalow, kuma filna. Waxaan idinka codsanaynaa dal iyo dibad meeshaad joogtiin jooga, dadka Ilaahay wax siiyey oo jiiraanka dadkan lah oo islaamka lah oo ehelka lah oo walaalka lah, meel kasta oo ay joogaan gurmad degdega, gurmad degdega oo haddana la kuu diidin codsigeenna iyo dadkan meesha tuuranaya Ilaahay amarkii iyo sadaqa ay ka dhigtaan inay u soo diraan, ka naxaan walaalahooda, ay ka naxaan gabdhaha bacadka tuuran oo walaalahooda ama hooyayaashooda ay ka naxaan dadkaas. Intaasaan idinka codsanaynaa, waa salaaman tihiin.
Waxaan leenahay ummadda islaamka meel walbay joogto iyo Soomaalidaba, war dadka halkaas tuban waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehelkiinna, waa dad muxuu ahaa walaal ah, waa dad ay dhibaata hayso. Dhibaatadaasina mid yacnaha qarsoon maaha, wax muuqda waaye, waa wax indheheenna hadda ay wada arkayaan. Waxa meeshaa ku yaal, meeshaa geed ma laha oo waabka lagu dhisay xataa geed ma laha. Qorraxda jirta waa arkaysaan, biyaha waa ku xun yihiin, baad warkiisaba iska daa. Waxaan codsanaynaa oo aan cod dheer ku leenahay, mar hore iyo mar dambena akhyaartii odayaasha ay hore u sheegeen, war qof kastoo damqanayo oo damiir dadnimo ku jirto oo damiir islaamnimo ku jiro oo walaalahoo muxsina, war muxsiniinta jeebakooda ha furaano, dadkaa waxa la soo gaaraano.
Maadaamay dadkii col iyo abaarba isla soo barakiciyeen, gabdhaheennii bannaanka ku umulayaan, uur ku leeyihiin, qorrax taagan yihiin, raashinna aynan hayn, biyihi baad midna aynan hayn, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa qorraxdaasaan taagannahay inuu u soo gurmado. Waxa kaloon ciladhaan kala weydiisanaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan annagu maanta aan keennay waa wax maanta dabkii in loogu shubo ah, waa buruntu iskoorso. Waxaan rabnaa marka intaas inta ay ku sii gaaraan caawa wixii ka dambeeya, waxaan rabnaa oon gacanta Ilaahay aan ka sugaynaa inuu Ilaahay qulubtooda ummadda muslimiinta u soo jeediyo oo dadka bacadkaas jooga sida ugu dhaqsaha badan leh ay gurmad lixaad leh ku soo gaarsiiyaan.
Dadka islaamka oo waxgaradka ah oo meel walba jooga, annaguna maanta dhiigjujinaan meesha u nimid, wax kaloo maana imaan. Intaas ayaan waxaan gaarsiinaynaa caalamka ama hay'adaha samafalka ama islaamka wixii carrada ka jooga in si deg dega wax loola soo gaaro oo lagu soo dhowaado.
Horta meeshaan dadka jooga waa ujeediin dad tabaalaysan oo soo barakacay oo xoolihii yaraa ay haysteen abaar ay dhaafiday, wixii gacantooda ku hareen ay waxba goynaynin. Haddii 10 neef la keeno hal cid kuma aadaan. Dhibka meesha ka jira dhib ballaaran waaye. Bini aadamtu u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin, daway u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin. Waxa yaroo hadda maanta odayaasha iyo waxgaradku ay keeneenna waa wax boqolkiiba 0.01 ma dhamo, baahida kuma dabooli karto.
Dadka Soomaaliyeed oo cod dheer iyo cod gaaban warkaan ku maqlaa, qof kastoo islaana, qof kastoo wax sadaqaysani, waxaa laga rabaa si degdega dadkaas in looga soo gaaro.
Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa marka Soomaalidana maqlaysa ama islaamkana maqlaaya, waa inay dadkan u soo gurmadaan, waa inay dadkan u soo gurmadaan, waa inay ka dinqadaan, gaar ahaan dadka ay dadkanu ka dhashay, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, waa inay u soo gurmadaan ee gurmad u soo sameeyaan. Intaasaan leynahay.
Waxaan taaganahay horta meesha la yidhahda Ceel Jaalle. Dadka jooga oo hadda koomkan jooga oo indhihiinnu hayaane waa dadkii soo xoolo beelay oo cadduun ka yimiday oo dooxa ka yimiday, sida Caliganey, sida Teedaan, sida Raqso, sida Waridme, sida Ximiley, agagaarkaas dadkii ka yimid oo ku soo xoolo beelay waaye. Wax reer Ceel Jaallaha kuma jiraan. War dadka islaamka oo ugu horreeyaan dadka ehel la yihiin oo maxaan ku idhahda ay ku abtirsadaan ugu horreeyaan oo islaamnu waxay awoodaan ha ku soo taraano.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah guddiga kaamka Teedaan, iyagoona u mahad celiyay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan.
Dadka maantay dadkaas meesha dhooban maanta dhiigjoojin u keenay inuu maanta ku nooleeyo oo biyaha u keenay, waxaan leeyahay mahad wax ka gaarto. Midda kale waxaan leeyahay annagu haddii aan nahay Meesha laloogu yimid oo ka yimid waddan dheer oo gurigaa Buulo Burte, Maxaas, meesha Matabaan, meeshaas haddii Ilaahay yidhaa inta u xigto xataa Jalalaq webi ku fadhida, guri cadduunyo leber ku fadhida, dadkii ka yimiday kuna waxbeelay ku xoolo beelay ayaa jooga meesha. Waxaan ka codsanaynaa dalka iyo dibadda dadkaas inay gacan qabtaan ay u soo gurmadaan. Ilaahay ha ku guuleeyo odayaasha iyo nabadoonyada iyo ugaashada maanta noo soo gurmaday. Dadka dibadda dalna inay ka hadlaan raba buuxa Allaa siiyaan leh.
Ramle Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.